Dowladdu waxay ku shaqaysaa miisaaniyad. Haddii miisaaniyad aysan dowlad lahayn, ma shaqayn karto. Marka miisaaniyadda sideedan wax kale maaha, waa qorshaha maaliyadeed ee sanadka dhan in la diyaariyo oo dowladda ay diyaariso. Waa tusaale, adoo qorshaysta waa sanadkan soo socda wixii aad isticmaal lahayd, ama gurigaaga ama familkaaga ama reerkaaga waxay isticmaal lahayd, adoo diyaariyi waayo oo meel ku shubay. Tan way ka duwan tahayoo waxaa laga yaabaa dowladdii inay dhaqaalihii ay diyaarinayso aysan gacanta ku haynin, dhaqaalo maqan oo bulshada gacanteeda ku jira la raadinayo, iyo kuwa hay'adaha ay hayaan oo mashaariicda ah ay qeyb ka yihiin. Marka shirarkan baryahanba waa socdeenoo waxaa lala shiray ganacsatadii, sidoo kale waxaa lala shiray xildhibaanadii, sidoo kale maanta oo ah ururadii bulshada iyo odayaasha dhaqanka. Intaas waxaa loo sameynaya wax kale maahan, si loo qorsheeyo, qorshahaasna uu noqdo qorsho oo wanaagsan oo si fiican ku dhammaado hadhow. Haddii marka sideedaba wax aan la qorsheynin, wax hagaagaya male. Run ahaantii waxaa loo bahay marka inaad ku darsataan wixii fikir ah ama wixii input ah oo dowladda ka maqan, inay bulshada, waxaa la yidhi miir kaa maqan walaalkaa wuu ku jiraa la yidhi. Wixii annaga naga maqan idinkoo idinku jiraa, bulshada idinkaa mas-uul, idinkaa bulshadii ah, waxaa ku dari kartaa inaad ku dartaan. Tusaale ahaan, bulshada qeybo kala duwan ay leedahay: haweenka, dadka baayaha gaarka qaba, dad waxaa jiro maaragtay curyaamiin ah, dad waxaa jira noolayaal ah u baahan naftigooda, iyo dad xabsiyada ku jiro oo 10 sano, 20 sano xukumay oo u baahan naftigooda, waxay cuni lahaayeen iyo meeshay seexan lahaayeen iyo tababaro iyo farsamo in la baro. Qof 20 sano lagu xukumay xabsiga wuxuu u baahan yahay 20kaas sano inuu qol ku xirnaado maahan, in isaga naftiisa miisaaniyad loogu daro waayo, si maaragtay loo baro farsamo, hadhow markuu xabsiga ka soo baxo uu hore ugu shaqaysto. Marka intaasoo juhdi dowladda waxay u gelinaysaa wax kale ma ahan, si loo helo transparency, wax macnaha daahfurnaan ah. Wixii la qorsheeyana waxay noqon karaan wax suurtagal noqon kara oo dhammaanaya, iyo waxaan suurtagal noqon karin ay noqon karaan mararka qaarkood. Marka waxaan rabnaa oon jecel nahay sida dowladda hadafkeeda uu yahay, uu dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaamiyo, hadafkeeda wax kale ma ahan, waa in la helaa miisaaniyad sax ah, bulshadana ka timaada, wixii lagu daraayana bulshada ay ku daraan, hadday wax dhiman yihiin ay soo zaa'idiyaan, haddii meelo la ilooway ay jiraan oo dadka maaragtay dowladdu shaqey ay hilmaameen, idinkana ku dartaan, aad dhahdaan dowladdu waxaana ilowday. Tan kalena wax kale ma ahan, in dakhligana la kordhiyo anagay muhiim noo tahay, sababtoo ah maanta waad dareemi kartaa amnigeena wuxuu u baahan yahay bajada, u baahan dhaqaalo u baahan yahay. Qofka maanta u baahan Wallawe inuu tago, waddada mari karo, amni xumaa jirto. Afgooye, Shabeellada Hoose o dhan dhaqaalaha ka soo xaroonaya dowladda gacanteeda inuu soo gelina laga yaabaa, gacmo kale ay galaan hoolahaas dhan. Marka dowladdu waxay ka shaqaynaysaa sanadkan soo socda inay miisaaniyaddana sare loo qaado, dakhligana la kordhiyo, lana dagaalamo musuq maasuqa, transparentyna la yimaado. Hadafkeena intaas waa sanadkan soo socda. Marka waxaa idinka rajaynaynaa ardayda jaamacadaha, maadaama qaar badan oo ay ku jiraan financiga bartay, iyaga naftigooda waxaan rabnaa inay inputka ku darsadaan. Odayaasha dhaqanka oo kale, ayaga doorkooda wax kale maahan, waa inay bulshadii ay dhiirigeliyaan si ay canshuurta u bixin lahaayeen, si ayaga beri loogu celiyo canshuurtii. Marka intaas waa hadafka maanta uu ku saabsan yahay, si aan looga wada tashado miisaaniyadda sanadka 2025-ta, idinkana aad input wax ku darsataan, aad dhahdaan waxaan lagu kordhiyo, waxaana laga iloobay, sarha loo qaado, kadibna la helo marka sidii loo suurtagelin lahaa planningaas ama qorshahaas la sameynayo. Waxaa laga yaabaa inaan Soomaaliya dowladdeedii yaaba iska maaragtay sidii loo baahnay aysan ahayn dhanka amniga. Marka haddii amnigeena aan gacanta kusoo ceshano, waxaa laga yaabaa miisaaniyaddeeni sanadkii inay gaarto intaasoo milyan oo dollar inay gaartaa laga yaabaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa fikirka idinku jiro iyo maskaxda idinku jirto inaan ka faa'iidaysano, wixii idinka aad soo jeedisaanna meel lagu qorto, agaasimaha iyo wasaaraddana ay ka shaqeyn doonto sidii loogu soo dari lahaa. Shirkeena waa noo furan yahay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.